Haddii aad maqli jirtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Iiraan baa adduunka ka yaabsatay oo soo bandhigtay doonyo aan naaquudo lahayn oo cid Ilaahay unta oo wadda aysan jirin. Tani waa doonni ka mid ah kuwa ugu xawaaraha sarreeya. Naaquudo iyo shaqaalihii kale lama socdaan oo waa keligeed. Keliya waxaa dusheeda laga helayaa oo saaran kaamirooyin waxduuba, dareemayaal dhinaca aaladaha ah ama sensoriska, iyo habka fogaanta wax looga hago ee remote controlka loo yaqaan. Waa doonni malaasan oo aan lahayn guda ama guro wax qaada. Waxaa ka muuqanaya antiinooyin lagala soconayo meelo fogfog. Gantaal badda maraya ka garan maysid oo waaba tahay gantaal wax duqeeya. Waxaa lagu soo rari karaa wax kasta oo dagaalada muhiim u ah, sida qarax amaba hub kale oo meelo fogfog wax ka dila. Keliya ma aha inay wax basaasi karto oo lafteeda ayaa weerar culus geysan karta. Iskaashi ayay la samaynaysaa howlgallada hawada ka socda, sida madaafiicda iyo diyaaradaha iswada ee yoolka ku socda. Doonidani waxa ay duwatay dareenka dadweynaha dunida, iyadoo hadda laga fakarayo in mustaqbalka lagu bedelan karo booskii amaba halkii ciidanka badda ama dagaalada culculus ee dhinaca biyaha ka socda. Doonyahan ayaa hadalhayn weyn dhaliyey kadib markii dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ay u adeegsatay dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaana suryada Hormuus ee ay Iiraan sida weyn ay u ilaashato. Ilaa iyo bishan May ee aynu ku guda jirno, doonyahan sida iskood ah isku wada ayaa gubay lix markab oo nooca ganacsiga ah. Berigii hore dhinaca cirka ayaa la iska ilaalin jiray diyaarado aan duuliye lahayn oo dagaalamaya. Maantase dadkii badda ka shaqayn jiray ayaa ka shakinaya doonni kasta oo ku soo dhowaata, gaar ahaana marka ay tahay mid qurux badan oo dheeraynaysa. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.